Ururka Midowga Dhallinyarada degmada Oog, oo ah mid inta badan ka shaqeeya taakulaynta iyo horumarinta degmada Oog ee gobolka Saraar, ayaa waxay maalmihii u dambeeyey ku howlanaayeen wacyigelin dhinaca qabyaaladda iyo sidoo kale tababaro kala duwan oo ay siinayeen ardayda kala duwan oo wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee degmada Oog. Ururkan ayaa sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxay deeq dawooyina iyo adeegyo caafimaad oo kala duwan ay u fuliyeen kaamanka barakacyaashu ay ku jiraan ee ku yaala degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Dhallinyaradan oo ah kuwa muddooyinka u dambeeyeyba howlo tamarucaada oo si weyn ay bulshada deegaamadaasi ugu farxeen ka waday deegaankaasi, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Midowga Dhallinyarada degmada Oog, Sakariya Jaamac Faarax, Mustafa Saleebaan Baashe iyo xubno kale oo door oo ka mid a ururkaasi, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey waxqabadyadii u dambeeyey ay ka qabtaan degmada Oog.
Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii labaad 2018, halkan wuxuu ururka Midowga Dhalinyarada degmadu barnaamij daweyna oo uu ku daweynayo dadka xanuunsanaya ee kaamamka deegaankan uu ku qabtay kaamkan Ahmisoo Dhuuq magaciisa la yidhaahdo. Ururkan oo ah urur iskiis ku xilqaamay oo aan cidna gacan ka helin, nusaacahu iska ururiyo, isagu deegaanka kusoo celiyo oo barnaamijyo ugu qabtaa, hadday dhinaca waxbarashada tahay, dhinaca caafimaadka tahay, dhinaca isboortiga tahayba, dhinaca deegaanka wax kaga qabta. Waxaan ugu baaqayaa dadka kaamkan ku nool inay dawooyinkaas si wanaagsan uga faa'iidaystaan ay lacag la'aanta ku heleen oo ay sida dhakhtarka ugu qoray u isticmaalaan.
Ururka Midowga Dhalinyarada degmada Oog waa dhalinyaro u dhalatay Oog, waa dhalinyaro isu xilqaantay sidii horumarka degmada ka socda iyana ay garabkooda u qaban lahaayeen. Mashaariic hore degmada waan ka hirgelinay, laakiin mashruucii u dambeeyey ee aan wiiganba ku howlanayn wuxuu ahaa: kow, in aan dhalinyarada magaalada dib u heshiisiin ku sameyno; labo, in aanu dugsiga hoose, saddex dugsiga magaalada ku yaalla, aan waxbarasho iyo tababar u qabanno ku saabsan sidii ay xirfadahooda u horumar lahaayeen, hadday tahay qabyaaladda, xalinta khilaafaadka, hadday tahay mukhaadaraadka iyo balwadaha, deegaanka iyo ahmiyadda uu bulshada u leeyahay, hadday tahay nabadda iyo horumarkeeda. Siminaaro noocaas degmadana waan ka fulinay. Maanta hawshii u dambeysaan wadnaa oo ah in aan dawooyin u qaybino saddex kaam ee koonayaasha magaalada ku yaala. Tiro la eeg ilaa adugu 350 qof ilaa 400 oo qof baa ka faa'iidaystay, oo badankooda ahaa dadkii kaamanka ku noolaa ee aan magaalada joogin. Howlaha degmadu ka wad urur ka wada degmada halkaa waan kasii wadi doonaa, waana sii hirgelin doonaa.
Ururkan waa ururka Midowga Dhalinyarada degmada Oog. Waa urur iskiisu xilqaama, waa urur ka shaqeeya samafalka degmada, horumarka degmada, mar walbana garab taagan degmada inuu u shaqeeyo oo horumarkooda ka shaqeeyo. Maanta ugu dambeysay saddex waxqabad buu qabtay tripkii ugu dambeeyey oo ahaa saddexdaa waxqabad ee Mustafa hore usoo sheegay. Kan maanta aan faraha ku haynaana waa kii waxqabadkii caafimaadka oo dadka saxadooda, caafimaadkooda intaba laga warhaynayay.
Sidoo kale maayirka degmada Oog, Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani, iyo weliba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan degmada Oog ka dareen celiyey kana mahadnaqay waxqabadyada la taaban karo ee ururkani uu ka fuliyey muddadii koobnayd uu jiray gudaha degmada Oog.
Mahadnaqayaa, Ilaah baa mahad leh, ururka dhalinyarada Oog ee isxilqaamay oo barnaamijyo badan ka wada degmada oo ay ka mid yihiin cayaaruhu. Cayaaro boorka si koley orod maaha, xigmad baa ku jirta. Xigmadda waxaan u soo gudbanaya dhalinyaradu inay fahmaan. Waxaa weeye xigmadda ku jirtaa in qabyaaladda lagula dagaalamo, in daroogada lagula dagaalamo, in waqti lumiska xun iyo wax maalayacniga lagula dagaalamo, in lagu midoobo, in sida dhalinyarada Oogee hore isxilqaantay ee isu xilqaantay degmada haddeer wax ugu qabanayso aad noqotaan kuwa degmada u soo baxo wax u qabta.
Kaamka Soo Dhuuq waxaanu aad iyo aad aanu saaka ugu faraxsanahay dhallinyarada ururka Midowga Dhallinyarada degmada Oog ee u soo gurmaday dadkooda dhibaataysan ee kaamamka. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa.
Dhalinyaradan firfircoon ee midowga ururka degmada Oog aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday dadkooda jilicsan uga taageerayaan, siday u garab taagan yihiin, siday ugu damqanayaan. Waa dhalinyaro firfircoon, Ilaahay baa idiin soo diray, markaa Ilaahay ugu mahadnaqa. Idinkuna dawooyinkan iyo siday taakulada idiin soo gaadhsiinayaan waa inaad ilaashataan, waa inaad si fiican dawada u isticmaashaan.
Ku yaalla saddex kaamba hareeraheeda ku yaala. Ururka dhalinyarada Midowga Oog waxay ka howlgaleen saddexda kaamba, way ka howlgaleen, dawooyin bay geeyeen. Marka hore ururka waan ugu mahad celinaynaa damqashada ay dawooyinka u geeyeen dadkaa jilicsan ee ku sugan kaamamka.
Degmada sida runtiiya waxaan ku noqonayaa, dhallinyaradan fikrad wanaagsan bay keeneen. Haddaanu nahay maamulka degmada, waxaanu garab taagannahay, waxa weeye waxaan ku garab taagannahay shaqada ay wadaan ee ay deegaanka ka wadaan. Waa himilo iyo fakar aada u sarreeya oo wanaagsan. Cid waliba markay wax qabsataa wax loo qabtaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.